Mooshinka ra-iisul wasaaruhu horey waa usoo jiray, muddo badanna waa soo jiray. Haddana kan waxaa kusoo kordhay waxay tahay waa in xubno ka tirsan dhanka xisbiga madaxweynaha iyo xildhibaano hore gacan saara lahaa inay kusoo biireen, taasoo awooddii markaa mooshinka kor u qaaday. Ma aha mooshinka in ra-iisul wasaaraha keligiisa laga wado, waxaa laga wadaa dhammaan guddoonka, gaar ahaan guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaaraha. Xildhibaanadu Nairobi bay u badan yihiin, laakiin anigaa ka mid ah xildhibaanada mucaaradka intan jooga. Waa la iska warhayaa marka xildhibaanada badanaa jooga gudaha iyo kuwa dibadda ku maqan. Hadda kuwa dibadda ku maqanaa badan, laakiin waxaa lagu ballamay in laysu yimaado. Xiriir la sameeyeyna waa uu jiraa 22-ka ka hor bisha in xildhibaanadu ay soo galaan, bisha 20-keeda ugu dambeyn xildhibaanada wada mooshinka iyo kuwa kaleba.
Waaya, ma noo sheegi kartaa marka mooshinadii hore aad usoo gudbiseen wax uu kaga duwan yahay?
Wel, waxaa ugu muhiimsan in tirada mooshinka ay aada uga badan tahay tiradii hore. Waxaa kale oo barbar socda in labada mooshin, midka soo horeeya iyo midka dambaba, ay isla xildhibaanadii ay siixeen. Cutubka afraadna in gebi ahaanba meesha laga saaro oo sidiisii hore loo daayay ayaana dooda badan ka taagnay. Madaxweynuhu taa waa aqbalay. Si hordhacana labada dhinac waxay u saareen guddi oo saddex qofood ka kooban dhinaciiba. Markaa saan filaayo beritoole shirkoodu yeelan doonaa, maalinta Arbacadana in joint statement oo ay kasoo wada shaqeeyeen uu soo bixi doono ayaan rajaynayaa, haddii aanan gadaal madaxweynuhu u guran. Marka madaxweynuhu dabcan waa ay jirtay inuu meelo qaar kaga dhignaa cutubkaas, laakiin sida hadda wararka hordhacay ugu soo gaarayaan inuu gebi ahaanba cutubkaasi dhulka dhigayo oo ka tanaasulayo oo sidiisi hore loo celinayo, si markaa is-afgaranwaaga ka dhex jira madasha iyo dhammaan stakeholderska dhan ay isugu yimaadaan shirarkooda in dib usoo noqdo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba soo dhowaada. Waraysigan gaarka ah waxaa marti iigu ah oo aan u mahad celinayaa inuu maanta inala joogo Xildhibaan Saadiq Cabdilaahi Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waraysigan waxa aynu ku dul istaagi doonaa dhacdooyinka xilligan dalka ka taagan ee dhinaca siyaasadda, oo aynu eegi doono shirkii dhex maray maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka. Sidoo kale waraysigan waxaynu ku dul istaagi doonaa arrimaha la xiriira dhulalka oo maalmihii ugu dambeeyey ahayd warka ugu weyn ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, iyo shacabku ay hadal hayaan. Xildhibaane, marka ugu horreysa soo dhowow. Waxaan rabaa inaan waraysigayna ku bilowno anagoo marka hore kuu mahad celinayo. Maanta waxaa dhacay shirkii afaraad ee dhex mara xubnaha mucaaradka ah ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Shirku maanta ka waran jawiga uu kusoo dhammaaday?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cumar, marka hore aad baan kuu salaamayaa, telefishinka SMS na iyo dadweynaha inaad daawanaya kulligiin waa idin salaamayaa. Shirku marxalado badan buu soo maray. Maanta marxaladiisii ugu dambeysay xoogaa jawigu sidii hore waa uu ka duwanaa runtii, is-afgarad hordhacna waa uu jiray. Qodobada ugu badan loo isku hayay arrimaha dastuurka ay ahayd, maadaama arrimaha dastuurka weliba gaar ahaan cutubka afaraad. Cutubka afaraad dabcan wuxuu kulminayay dhammaan waxyaabaha muranka dhaliyey oo ay la xiriirto qaab dhismeedka guud ee dowladda, muddaxileedka muxuu ahaa dowladda, multiparty systemka, nidaamka xisbiyada badan iyo doorashooyinka. Dabcan intaa unbaa muxuu ahaa muranka aadka u xoogan uu ka jiray. Marka dhinaca madashu waxa ay qabeen in jabtarka gebi ahaantiiba madaxweynuhu uu ka tanaasulo. Dabcan tixgelin buu siiyey. Kulankii maantana wuxuu sheegay inuu ka tanaasulayo. Labada dhinacna ay hadda ku ballameen in guddi ka kooban saddex xubnood inay saaraan, kadibna ay soo diyaareen joint statementiga. Marka madaxweynuhu dabcan waa ay jirtay inuu meelo qaar kaga dhignaa cutubkaas, laakiin sida hadda wararka hordhacay ugu soo gaarayaan inuu gebi ahaanba cutubkaasi dhulka dhigayo oo ka tanaasulayo oo sidiisi hore loo celinayo, si markaa is-afgaranwaaga ka dhex jira madasha iyo dhammaan stakeholderska dhan ay isugu yimaadaan shirarkooda in dib usoo noqdo, arrimaha doorashada, siyaasadda, midnimada dalka iyo la dagaalanka argixisada hor loogu ambaqaad. Marka jawigu ma xumayn maanta sida hadda wararka hordhacan u helayn.
Waayahay.
Mucaaradku marka maxay horgeeyeen Madaxweyne Xasan Sheikh markii laga tago inuu cutubkaas ama jabtarkaas uu ka laabto?
Ajendaha markii hore meesha yaalla waxay ahayd arrinta midnimada guud ee dalka, arrinta dagaalka argixisada iyo dastuurka, iyo sidii stakeholderska oo aada og tahay inay kala maqan yihiin, qaarna ay one block noqdeen oo xisbiga madaxweynaha ka mid noq, in lasoo nooleeyo madashii shirarkooda ay soo noqdo, sidii muxuu ahaa muddada kooban ee dowladda u dhiman loo ambaqaadi lahaa in transition oo heshiis lagu yahay loo gaaro. Marka arinta culeyska uu ka jiro waxay ahayd arrinta dastuurka, arrinka dastuurkana gaar ahaan cutubka afaraad, cutubka afaraadna in gebi ahaanba meesha laga saaro oo sidiisii hore loo daayay ayaana dooda badan ka taagnay. Madaxweynuhu taa waa aqbalay. Si hordhacana labada dhinac waxay u saareen guddi oo saddex qofood ka kooban dhinaciiba. Markaa saan filaayo beritoole shirkoodu yeelan doonaa, maalinta Arbacadana in joint statement oo ay kasoo wada shaqeeyeen uu soo bixi doono ayaan rajaynayaa, haddii aanan gadaal madaxweynuhu u guran.
Waaya, Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa muuqata inuu haddii uu aqbalo in cutubkaasi uu ka laabto inuu sameeyey tanaasul weyn oo aan laga filaynin. Mucaaradku dhankooda maxaa ay tanaasul hoo sameeyeen oo ay dowladda u daayeen oo ka mid a waxyaabihii la isku hayay?
Wel, waxaan filayaa in mucaaradku ay tanaasul muujiyeen maadaama constitutionka afar cutub oo ka mid ah madaxweynuhu uu farafareeyey, taana aysan ku dhalan si consensus ah. Ummadda Soomaaliyeed waxa ay ku joogtaa wada hadal iyo wada ogol iyo wada heshiis. Marka madasha xataa laftirkeeda waxay ahayd political platform oo political consensus, si wada ogola inay go-aanadooda iyo shirarkooda ay ku dhacaan. Intaba kumaysan dhicin. Qodobada oo madaxweynuhu bedelayna kuma imaan consensus si wada jira. Baarlamaanka sidii ay ku ansixiyeenba markhaati baad ka ahayd, wariyaasha jooga baa ka mid ahayd, dadkii diidanaa baan ka mid ahaa. Waana ogaa in ay kusoo dhammaanayso xaaladda maanta ay taagan tahay, because wadanka Soomaaliya maaha caasimadda oo keliya. Dalka Soomaaliya Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr ayuu madaxweynuhu mas-uuliyaddeedu u dhaartay qaaday, midnimadooduna inuu ilaaliyo, wadajirkooduna ilaaliyo. Marka waxaanan suurtagelinba marka hore ka shaqeynaya. Marka cidda tanaasushay waxa waaye madasha. Madaxweynuhu waxaa laga rabaa inuu runtii dalkan isku hayo. Inta uu hadda gartayna waa ku mahadsan yahay, laakiin haddii uu ku adeego waxaan u malaynaya in la aadi doono marka jamhuuriyad kale oo saddexaad ama afaraad.
Waayahay, Baarlamaanka Soomaaliya waxaan ognahay waxaa wax kabedel lagu sameeyey afar cutub oo ka mid a dastuurka. Marka waxay ka dhigan tahay in madasha samata bixinta ay aqbaleen wax kabedelkii lagu sameeyey afartaasi cutub, marka laga reebo cutubka afraad oo arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha awoodaha dabcan si gaara uga hadlayay.
Wel, cutubkan si gaara waxaa focuska loo saarayay ma ahayn wax kale. Waxa uu guud ahaanba bedelay qaab dhismeedkii dowladda Soomaaliya. Tan iyo 60kii waxay ahayd parliamentarian. Awooddii marka waxa ay noqotay mid presidential noqotay. Marka taa waxay bedeshay qaab dhismeedka heshiiska Soomaaliya ku ahayd ayna muddo ku wada joogtay. Si lamida waxaa baarlamaankan muddo xileedkiisa uu ahaa 4 sano, waxaa laga dhigay 5 sano. Waxaa la bedelay awoodihii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Awooddii ra-iisul wasaaruhu oo ahayd mid check and balance isku sameynaysa ayaa gebi ahaanba meeshii laga saaray. Waxay noqotay madaxweynihii in uu eryi karo ra-iisul wasaarihii, magacaabi karo, taasoo la midna ah in wasiir ka tirsan xukuumadda sida uu Xamse u eryi karo loo eryi karo prime ministerka isagoo diyaarad saaran la eryi karo, sidii ku dhacday Yuusuf Garaad iyo Juxa oo kale. Marka arrintu marka weliba nidaamkii multiparty systemka ahaa ee siyaasadeed isaga guud ahaanba waa la bedelay. Waxaan lagu bedelay axsaab kooban. Doorashadiina waxaa la yidhi waa muxuu ahaa qof iyo cod, iyadoo la ogyahay in dalkii uu kala taagan yahay, dhinac Somaliland u taagan tahay, Puntland ay dhinac u taagan tahay, Jubbaland dhinac ay u taagan tahay, maamulada kalena runtii one block ay noqdeen oo culays kale. Marka waxaasoo dhan ayaa.
Waa gartay. Waxaa muuqata in mucaaradka dhankooda ama madasha samata bixinta dhinaca madaxtooyada ay kala kulmayaan meermeeris badan oo maalinba maalin ay usii dhiibayso. Makuu muuqataa in xubnaha mucaaradka ah madaxtooyada ay maawelinayso?
Horta cidda uu waqtigu ku socdo waa madaxtooyada qaranka. Madaxtooyada muddo xileedkeedu waxa uu ka egyahay 15 May 2026, muddo hadda 8 bilood naga jirto. Marka horta madaxweynuhu ayuu waqti ku socdaa, isaga ayaana ay dan ugu jirtaa in heshiis hore loo gaaro, hadday noqon lahayd doorashooyinka iyo hadday noqon lahayd arrimaha constitutionka iyo dastuurka, si madashuna isugu xubnaha ka maqan oo stakeholders ugu yimaadaan, loo ambaqaado waxyaabihii muxuu ahaa xukuumadda loo igmaday.
Waa gartay.
Marka haddii la gaaro muddoxileedka ama uu muddoxileedka madaxweynuhu dhammaado, madaxweynuhu kama duwnaanayo madasha xubnaheeda kale. Marka qofku waqtigu ku socdo isaga waaye, isagaan laga rabaa inuu tanaasul sameeyo si hore loogu socdo.
Waayahay, waxaa soo baxaya xogo sheegaya oo dadka qaar ay siyaasiyiin ah ay sheegayaan inuu jiro khilaaf u dhexeeyo xubnaha madasha samata bixinta, kaas oo sababay in ay maxaa la dhahay madaxtooyadu iyo mucaaradku u ekaadaan wax isku milan.
Arrintaas waa rumors suuqa yaalay. Waxaan u malaynaya inaysan waxba ka jirin. Sida maanta ay wax ku socdeen iyo sida ay howsha u dhaceen baana ka dareemi kartaa. Dabcan waa jiri karaan mucaaradka xubno qaar ka mid ah inuu damac ku jiro, laakiin waxaad ogaataa madashu waxay u dhisan tahay inay ay raadiso xubnaha kale oo maqan. Waxa ayna ka turjumaysaa waxa waaye in laysu keeno muxuu ah xubnaha stakeholderska muhiimka u ah dowlad dhiska Jubbaland iyo Puntland ay ugu horeeyaan.
Waaya.
Sida keliya ay ku imaan karaanna waxa waaye in iyagoo midaysan. Marka haddii xubnaha madasha la fiiriyo, dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh in badan oo ka mid ah caleen geed saaran oo dhulka soo dhacday uma yani ayaa kala qiimo badan marka laga reebo xubno qaar ah.
Waaya.
Marka iyagu danay ugu jirtaa inay iswataan dantoodiiba ku jirta. Xubnaha madashuna dadaalka ay muujiyeen waa ku mahadsan yihiin. Hadday kala tagaana, dabcan xubnaha qaarkood, sida hadda aan kuu sheego waaye, wax miisaan iyo awood badan oo ay siyaasad ku dhex yeelan doonaanna malaha. Marka inay midnimadooda ilaashan iyaga dan ugu jirtaa.
Waa gartay. Mucaaradku waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheikh waxay ku eedeynayaan inuu Puntland iyo Jubbaland uu keeni waayey, ayaga oo mucaarad ahna waxay awoodi waayeen in mucaaradnimadooda ay ku soo biiriyaan Axmed Madoobe iyo Deni, oo xitaa waxaa suuqa ku jirto in Deni iyo Axmed Madoobe aysan rabin inay wax ku darsadaan tiimka mucaaradka ah.
Madaxda mucaaradka waa isu furan yihiin. Madaxweyne Sheekh Shariif, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, Saacid iyo mas-uuliyiinta hadda xilalka hore soo qabtay aad bay isugu furan yihiin, waana wada xisnaan. Marka waxaa jira preconditions kasoo qaybgalkoodu ay muhiim tahay in marka hore Madaxweyne Xasan Sheekh uu ogolaado. Taasaana ka mid a waxyaabaha hadda ay madashu si hordhaca ay heshiisyada ula gelaysa madaxweynaha inuu dastuur kasoo tanaasulo, in xayiraadii muxuu ahaa dadka saarnayd, diyaaradaha saarnayd uu ka qaado, in budget supportkii ama kabkii dhaqaale ee maamuladaasi siiyo. Marka iyo in muxuu ahaa go-aanadii kale oo amniga mas-uuliyiintana ay qeyb ka tahay.
Aad iyo aad.
Marka preconditionkaasayto ayaa unbaa muxuu ahaa hortaagan.
Waa gartay.
Madashu dabcan diyaar bay u tahay inay kasoo qayb xubnaha stakeholderska ee Jubbaland iyo Puntland ay diyaar u yihiin.
Waaya.
Hadday intaa sameeyaanna waa
Waayahay, mudane xildhibaane, sidaan ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh markuu la kulmo siyaasiyiinta mucaaradka ah, go-aanadooda waxa iyo doodaha dhex mara wuxuu ku celiyaa golaha wadatashiga qaranka, oo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo xubnaha madaxtooyada ay ku midaysan yihiin. Makuu muuqataa marka in golihii wadatashiga ma isleedaha waa aqbali doonaan in laga laabto qeyb ka mid a ee dastuurkii la ansixiyey?
Golaha wadatashiga qaranka waxaad ula jeedaa xubnihii maamul goboleedyada iyo dowladda mise golo kalaa jira?
Sidaa ka warqabtaba NCC ga oo golaha wadatashiga qaranka ee maamul goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku midaysnaayeen.
Golihii wadatashiga qaranka mar horuu paralyze noqday oo waxaa dismantle ka dhiga ama kala diray Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay u qaybsameen qeyb bloc ah oo xisbiga madaxweynaha ka mid ah oo constituencyga ay matalaanna aanan wakiil ka ahayn.
Waa gartay.
Sida hadda ay u muuqato, xubnaha Maamuladaasayt waxay noqdeen madaxweyne ku-xigeenayaal, muxuu ahaa, xubnaha ku-xigeenada xisbiga. Marka qolana dee bannaankay taageen, doorashooyinkooda waa ay qabsadeen, sida Puntland iyo Jubbaland. Marka waxaa muhiima marka ugu horeysa in maamulada qaar ay noqdaan kuwo madax bannaan, kasoo dhexbaxa muxuu ahaa xisbiga ay ka tirsan yihiin, doorasho aada, dad iyo state matalaya inay soo fadhiistaan.
Waa gartay.
Hadda constituencygooda iyo stateka ay hadda sheeganayaan inay matalayaan shaki weyn baa ku jira, because already xisbiga madaxweynaha ayay ku gowracan yihiin, ay ku jiraan, go'aanadana madaxweyne Xasana u gaar.
Waa gartay.
Marka waxaa loo baahan yahay si madashu ay shirarkeeda usoo noqoto roolkeeda oo ahaa political consensus, ama markay noqoto isu imaashahooda, go'aan gaaristooda, cidda kusoo biiraysa iyo cidda ka baxaysa ay si consensus ku gaari lahaan. Horta waxaa loo baahan yahay in madaxda oo dhan ay noqdaan kuwa ka madax bannaan xisbi, constituencyga dadka ay matalaanna matali kara.
Waayahay, arrimahaas markaan ka baxno oo aan u gudubno arrin kale oo maalmahan aada loo hadal hayo suuqa ku jirto, waa in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay diyaarinayaan mooshinka dhan ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka yaa tahay, weliba xildhibaanada mucaaradka ah. Xog rasmi ah oo ku saabsan mooshinkaas iyo jiritaankiisa nala wadaag.
Horta moshinku sidiisaba waa soo jeedin. Soo jeedintuna waxay ku timaadaa macnaa soo jeedin u baahan cod golo shacaba in loo codeeyo.
Haye.
Marka soo jeedintaas waxay ku timaadaa habraac iyo nuxur. Habraac waxaan ula jeedaa qaar uma baahna in guddoonka lagu wargeliyo, qaarna waxay u baahan yihiin guddoonka in loo gudbiyo, lagu wargeliyo. Marka midda nuxurka ah oo hadda aad ka dhawaajisay oo ah mooshinka ra'iisul wasaaruhu, horey waa usoo jiray, muddo badanna waa soo jiray, haddana waa uu jiraa. Markan waxaa kusoo kordhay waxay tahay waa in xubno ka tirsan dhanka xisbiga madaxweynaha iyo xildhibaano hore gacan saara lahaa inay kusoo biireen, taasoo awooddii marka mooshinka kor u qaaday in sheegistiisuna bannaanka ay usoo baxdo. Marka waxaan filayaa in xildhibaano badan oo markaa mooshinka saxiixay ay gudaha soo galaan ka hor 20-ka bisha. Kulankuna wuxuu madlan yahay in la furo maalinta Sabtida 2000, maalinta Sabtida 23-da bisha. Marka waxaan rajaynayaa golaha in uu sida loo go'aamiyey loo furo, aanan dib loo riixin sida caadada ahayd.
Waa gartay. Waaya, mooshinka marka xildhibaanada qorayo iyo sababta keentay in xildhibaano muxaafad ah oo xisbigii madaxweynaha ka tirsan inay gadaal ka riixaan maxay tahay?
Dabcan moshinku gadaal ayay ka taagan yihiin. Dabcan mooshinkan wuu jiray, waxaana soo gudbiyey dhowr tira, saddex jeera, laakiin waxaa hortaagnaa guddoonka oo runtii si compromise madaxtooyada iyo golaanta fulinta ula shaqaynayay. Dabcan si kastaba ha ku yimaadeen, laakiin hadda waxaa muuqata in culayska sidii hore uu ka badan yahay.
Waa gartay.
Iyaguna waxa ay ku qanci waayeen baa jira. Marka qodobada iyo galdacwadeedka waxaan rabnaa in maalinta mooshinka la gudbinayo lasoo ogaado dabcan, laakiin waxaan kuu sheegayaa mooshinka hore uu jiray, ilaa haddana waa uu taagan yahay.
Tirada xildhibaanada saxiixa ma noo sheegi kartaa?
Ma sheegi karo xaqiiqdii, xildhibaano aada u tiro badan. Dabcan kuwii hore u siixay baa waxay dhaafayeen ilaa iyo 70, 80. Marka kuwa kusoo biirtay marka tiro badan oo waxaan filaya.
Waaya, waa tee marka cidda gacanta ku hayso mooshinkan oo ra-iisul wasaaraha laga qorayo?
Mooshinka dabcan waxaa haya xildhibaano u badan xildhibaanadii hore oo mooshinka u waday oo constituencyga ra'iisul wasaaraha u badan iyo xildhibaano badan oo mucaarad ka tirsan oo aan xaliifo ahayn.
Waa gartay. Sababta marka magaalada Nairobi loogu qorayo maxay tahay? Magaalada Muqdisho maxaa loogu qori waayo? Su-aalaha dadku isweydiinaya kamid tahay mooshinkan iyo ujeedadiisa.
Horta sidaa ka warhayso, baarlamaanku waxa uu ku jiraa fasax. Fasax baarlamaankuna waa 2 bilood. Marka xildhibaanada intooda badan waxay ku qaataan Nairobi xaalado kala duwan darteed, maadaama fasax uu ku jiro. Marka xildhibaanadu Nairobi bay u badan yihiin, laakiin anigaa ka mid ah xildhibaanada mucaaradka intan jooga. Waa la iska warhayaa. Marka xildhibaanada badanaa jooga gudaha iyo kuwa dibadda ku maqan, hadda kuwa dibadda ku maqanaa badan, laakiin waxa lagu ballamay in laysu yimaado. Xiriir la sameeyeyna waa uu jiraa 22-ka ka hor bisha in xildhibaanadu ay soo galaan, bisha 20-keeda ugu dambeyn xildhibaanada wada mooshinka iyo kuwa kaleba.
Si fiican. Waa gartay. Mooshin ilaa saddex jeer ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre laga qoray.
Balse si saxa ma uusan u gudbin oo guddoonka baarlamaanka ma aysan aqbalin. Caqabadii weli way taagantahay ma isleedihiin oo mooshinkii lasoo karkariyey laga yaabo in muddo bil iyo ka badan laga shaqaynayay in baarlamaanka dhexdiisa uu tegi waayo?
Xaqiiqatan baarlamaanka waxaa wejigan iyo in ay inaad sheegto in mooshinada la qaban waayey sabab u ah guddoonka oo runtii aada loo compromise gareeyey oo aada ugu milmay madaxda madaxtooyada iyo laanta fulinta, taasaa ugu wacnayd.
Waa gartay.
Dabcan xaalku sidii hore waa uu ka duwan yahay, waxaa la joogaa xilli kala guura, muddaxileedka dowladda iyo keena guud ahaanba waxaa ka dhiman ilaa iyo 8 bilood haddaanan qaldanayn. Marka guddoonku dabcan ma aha mooshinka in ra-iisul wasaaraha keligiisa laga wado, waxaa laga wadaa dhammaan guddoonka, gaar ahaan guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaaraha. Marka hadda si toosa wuxuu ugu wajahan yahay ra-iisul wasaaraha sida aan ogahay, laakiin haddii uu aysan suurtagelin in uu guddoonku qabto, dan waxaa suurtagala inuu dhinac kale u wareego. Marka guddoonku isaga ayay u taallaa inuu kala doorto inuu qabto ra-iisul wasaaraha kiisa ama kiisa in la qabto.
Waayahay, xukuumad ay u dhiman tahay, Xildhibaan Saadiqow, muddo sanad iyo wax ka yar ah in mooshin laga keeno, ma kula tahay in ay ka shaqaynayso dantii dalkan oo xilligan iyo qalalaaso cusub uu gelayo?
Wel, sida aan kuu sheegay, mooshinka sidiisaba waa isla xisaabtan. Marka ay xukuumadda ama mas-uulka dowladeed uu ku fashilmo waajibaadkii loo igmaday, dabcan mooshinka hadday hal beri dhiman tahayna waa laga keenaa, haddii 4 sano dhiman tahayna waa laga keenayaa si loola xisaabtamo.
Laakiin dib u dhaca imaanaya soo maahan? Haddii hadda tusaale mooshin aad keentaan, ra-iisul wasaarihii uu ku baxo, in xukuumad cusub lasoo dhiso waqti kale qaadanaysaa. Xukuumaddaas marka waxaa laga yaabaa muddo xileedkii dowladoo dhammaaday inay dhismanto. Wax walboo dib marka dib u dhaca lagu sii daray noqonaysaa. Arrinkaas inaad ka fiirsataan soo ma ah?
Arrinta oo extension in la aado dabcan dhammaanteen waa kasoo horjeednaa. Dabcan madaxweynuhu haddii ra-iisul wasaaruhu baxo, waxa uu haystaa muddo bila inuu kusoo magacaabo, weliba waa kasoo horumarin karaa muddadaa ka hor, markay ugu badato 2 bil. Marka 6 bilood baa xukuumadda haystaa. Marka waxay ka shaqayn kartaa wax allaale wixii kale oo barnaamij siyaasadeed oo kale loo igmado oo doorashooyin ku jiro iyo in doorashada waqtigeeda ku dhacdo. Hadda marka waqti hadda cabsi oo aan muxuu ahaa uga cararnay dibudhac weyn inuu yimaado ma jirto. Mooshinkanu sidaan kuu sheegay waa isla xisaabtan. Ra-iisul wasaaruhu waa suurtagal in uu ka badbaado oo uu yacni xildhibaanada ku qanciyo in muxuu ahaa uusan ku fashilmin waxyaabaha aan ku eedeynayno.
Waaya.
Nin cod kalsooni, codka kalsoonida kala noqoshadan loo qaadana waa suurtagal. Marka waqti baanu daynaynaa dabcan, laakiin waxaan caddaynayaa in mooshinka hore u jiray haddana uu xoogan yahay oo xubno kale ay kusoo biireen.
Waaya, ma noo sheegi kartaa marka mooshinadii hore aad usoo gudbiseen wax uu kaga duwan yahay oo uu ku baasgaroobi karo?
Wel, waxaa ugu muhiimsan in tirada mooshinka ay aada uga badan tahay tiradii hore. Waxaa kale oo barbar socda in labada mooshin, midka soo horeeya iyo midka dambaba, ay isla xildhibaanadii ay siixeen. Marka annagu hadda isla xisaabtanka guud wuxuu ku socdaa xukuumadda sida hadda xildhibaanada aan ka warhayo. Haddiise ay guddoonku qaban waayo, dabcan mooshinka meel ma dhacayo oo wuxuu u wareegi doonaa dhinaca guddoonka. Marka guddoonku waajibaad baa saaran, wixii nidaam iyo xeerar uu golahu leeyahay inay raacaan. Mooshinkaana sifa sharci ah waa hadalkaygan ku bilaabay, nuxurka iyo habraac waa ay kala duwan yihiin.
Waaya.
Nuxurka waa in aan ku wargelin guddoonka oo dhiibno inuu waafaqsan yahay xeerarka dalkana aan sheegno. Guddoonkuna wuxuu golahaas ku hagaa wax allaale wixii xeerarka dalka waafaqsan inuu mooshinkaa qabto. Waxa loo baahan yahay waa 55 xildhibaan oo soo gudbisa. Hadda ma filaayo in 100 xildhibaan ka badan xubno ah oo mooshin soo qoray inuu hor istaagi karo.
Waaya. Waayahay, arrimaha la xiriira mooshinka halkaasaan uga baxaynaa. Dhinaca kale, xildhibaanow Saadiqo, waxaa jirta maalmihii ugu dambeeyey in aad ay u taagnaayeen doodo la xiriira arrimaha dhulka ee Muqdisho oo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, lagu eedeynayo inuu ka shaqaynayo dhulalka dowladda in la burburiyo oo siyaabo kale looga faa'iideysto. Dooda Dhulka halkee ka taagan tahay adiga?
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegay inaan ka mid ahay guddiga howlaha guud oo qaabilsan dhulalka iyo gaadiidka, inaan ka mid ahay oo horeyna usoo noqday wasaaraddii howlaha guud, xog badanna ka haya arrimaha dhulka, marar badan aan ka hadlay. Madaxweynaha iyo tiimka ku lamaanan, hadday ahaan lahayn ganacsatada iyo hadday ahaan lahayn hay-adaha amniga iyo hadday ahaan lahayn xubnaha golaha qaarkood ay ku jiraan madaxda sare oo ay ka mid yihiin, kulliba ay kullig leeyihiin, waa waxa ay sameynayaan waa dembi qaran, loogamana hari doono. Madaxweynuhu keliya eedda mala, hay-adaha amniga laftirkooda ayaa mas-uuliyadda ka ah, kuwa caburinaya saxaafadda, dadka xirxiraya, dhibaataynaya. Annaga oo xildhibaano dhowra ayaa waxaanu tagnay dhowr goobood oo dadka laga barakicinaya. Runtii dalkan waxyaabaha ka jira waa wax aada looga xumaado waayo marka aad fiiriso dadku la barakicinayo, dad nolol aan haysanoo ree aakhiraad u ekaado waayo oo dhogorta dadka u imaanaya aada u daawanaya. Marka xanuunkaas waxaa sii raaca dadka adeeg dowladeed ma haystaan, qashinka lagama qaado, wadooyinka looma dhiso, geed jiniga lagama jaro, wax ay haystaan oo waxbarasho iyo nolol kale ama. Marka dowladdii marka in ay jiingadii ugu tagto duruufooyinka soo kiciyey ayagoo og oo weliba dagaalo ay soo barakiciyeen, abaare ay soo barakiciyeen, maantana ay uga daba tagto dhulkii danta guud ay kusoo qaxeen, haddana private oo dad gaara la siinaya. Arrintaa dembi waaye, weliba dembi qaran waaye. Cid kastoo ku lug lehna hadday maanta malaayiin dollar ka samayso, dadka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta dambe oo imaanaysa iyo beesha caalamka oo arrintani gacan naga siin doontana kaalin bay caqabad bay kala kulmi doonaan. Wax allaal waxay sameeyaan loogama hari doono.
Waaya, waxaa soo noqotay wasiirkii howlaha guud ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Sidoo kale hadda waxaa ka mid tahay guddiga howlaha guud iyo gaadiidka ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Sidee tahay in loo wajaho arrimaha dhulka sharci ahaan adoo ka eegeysid?
Dhinaca sharciga marar badan baan ka hadlay. Waxaanu leenahay xeerar dowladdii kacaanka iyo dowladdii intii ay aan transition ku jirnay oo aan 20-kan sano oo aanu samayn. Marka sida sharciga ah, dhulka danta guud magaalada caasimadda iyo dalka guud ahaanba ku yaala waa hanti qaran. Hanti qaranna marka la leeyahay waxaa ummadda Soomaaliyeed ayay u dhexaysaa. Marka bixinteeda, kireynteeda iyo dhammaan wareejinteeda waa in sifa sharcigu qabo loo maraa. Sida hadda ay dowladdu wax ku wado ma aha sida safada sharciga aha. Madaxweynaha ayaa wareegta soo qoraya, dhulkii lacagtiisa waa la kaashgaraynaya, madaxweynaha loo geynayaa, mas-uuliyiinta amniga iyaguna si oo aan anshax iyo nidaam iyo sharciyad lahayn bay iyaguna ugu takrifalayaan awooddii ciidan. Marka si sharci darra ah dhulka danta guud marka dadka laga kicinayo kusoo barakayo, waa in dan guud wax loogu qabto, ama wadan laga sameeyo ama xaruntii dib loo dhiso ama laakiin in ganacsata inta qaataa ama lasoo cabiro oo magaaladii oo dhan derbi musqul laga dhigo sharcigu ma qabo, mana aha sida saxda ah. Xeerar badan buu dalku leeyahay oo aanu hayno, qaar baarlamaanku ay baasgareeyeen, qaar hore oo yaalla, intuba laguma dhaqmin. Marka dadka ku lug leh waa cad yihiin, waanu naqaanaa. Dhulalka dowladda oo dhan ay leedahay waanu haynaa, waanu naqaanaa. Cidda ku lugta lehna maalin aan maanta ahayn bay ciqaabteeda mudan doontaa. Madaxweyne Xasan Sheekh bay kasoo bilaaban doontaa, waxay ku dhammaan doontaa kuwa cid allaale ciddii dadka masaakiinta ah ama dhulka dowladda si aan sharciga waafaqsanayn ugu takrifasha.
Waayahay, dowladdii tan ka horreysay ee madaxweyne hore Farmaajo waxaan ognahay in arrimaha dhulka ay meel weyn ka taagneed oo aysan wax tallaabooyin dhinacaas u qaadi jirin, balse dowladdan waxay caan ku tahay in ay faragelin xoog leh ku sameyso arrimaha dhulka. Maxaa is leedahay dowladdan waa ku qasbayaan inay ku fooganaato dhulka dowladdu ay leedahay?
Runtii madaxweynihii hore wuxuu ku ammaanan yahay inuu weliba digreeto sharci ah soo saaray in dhulka hantida guud ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, inaanan la qaadan karin, la bixin karin, awooddeeda iyo maamulkeeda cid kale aan lagu wareejin karin. Wareegtadaasna waa taallaa. Markii uu madaxweynuhu xilka wareejinayana wuxuu sheegay in dhulkii danta guud oo dhan ay muxuu ahaa uu ku wareejiyey, walow aan ogahay inay jireen Dhulal badan oo si hoose iyadana oo madaxweynaha hore u bixiyey oo anigu aan caddeynteeda heli karo.
Si fiican.
Madaxweynaha hadda jooga dabcan waa teeramkiisii labaad. Teeramkii horena wuxuu ku canbaxay boobka hantida danta guud ama dhulalka dowladda. Markana si fiican, yani si aan xishood lahayn buu ugu tafaxaytay. Asaga keliya ma aha, isaga inta ku xeeran, hadday noqon lahayd qaar qaraabo la-ah ama xigto dhow la ah xildhibaano golaha shacabka, hadday noqon lahayd ganacsato oo hantidii dalka si qaldan muxuu ahaa ugu takarfalaysa, yani u adeegsanaysa xoolihii danta guud, iyo saraakiishii ciidamada oo aan magacaabi karna qaarkood inay ku lug leeyihiin oo idinka xataa idin soo handadaya mararka qaarkood saxaafaddii afduubaya.
Waaya.
Marka intaaba waxa waaye xishood darrada madaxweynaha kasoo bilaabanaysa oo ku dhammaanaysa iyaga ayay qayb ka yihiin.
Waa gartay.
Dadka Soomaaliyeed korkooda waa wada indho. Dadka ku howlan howsha 1% 1% ayay ka yihiin ummadda Soomaaliyeed, waana la yaqaanaa. Wax allaale waxay sameeyaanna dee ummadda Soomaaliyeed baa sugaysa. Dowladdana muddaxileedkeeda waa 4 sano. Dabcan lacagtu in gudaha lagu haysto in banaanka loo baxsho unbay tegaysaa. Labadaana sharci baa ka yaala oo adduunyadu waa one network way nowadays.
Waa gartay.
Marka waxay mutaan bay yeelan doonaan.
Waayahay. Qaybaha dambe ee wareysigan, Xildhibaan Saadiq oo isla soo gaarnay, si guud maxay tahay fariinta aad xilligan xaaladda dalka uu ku jiro adiga oo eegaya aad u dirayso guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda iyo xitaa xubnaha mucaaradka, adigoon kala reebayn, fariinta guudee aad is leedahay xilligan laga maarmaan waayo in la diro?
Waxaan ku hormarayaa xubnaha mucaaradka. Xubnaha mucaaradka waxaan leeyahay, ma aha dalka wax ka qaldan dastuurka iyo doorashada oo ay focus ka saarayaan. Dalka Soomaaliyeed xaalad bini-aadanimo oo runtii qof kasta oo u tafxayta in uu magaaladan galo uu dareemayaa jira. Waxaa maalintii ku dhinta ugu yaraan 30 qofood, ama ha u dhintaan nafaqa darro, ama dil qorshaysan ha loo sameeyo, ama muxuu ahaa yacni arrimo kale oo xaalad bini aadanimo ah. Marka laga soo tago dhibaatada ay argixisada ku hayso, waa inay marka ugu horeysa arrimahaas kale ka hadalkooda usoo baxaan una istaagaan wadooyinka, aysan keliya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo la kulankiisa aysan ku koobnaan. Dadka Soomaaliyeed waxay ka sugayaan waxa ay beri qaban lahaayeen.
Waa gartay.
Maanta ninka kursiga keliya ku raadinaya inuu Xasan Sheekh kula dhigo doorashada iyo dastuurka, waxa waaye waxba kama duwanaan doono madaxdii hore. Warka madaxda ugu horeysa intay banaanka joogaan hadda ayaa la rabaa inay dadka usoo baxaan oo u gurbadaan.
Waa gartay.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, marar badan buu sheegay nin odaya waxbartay inuu yahay. Dabcan dhaqankiisa kama muuqato sida hadda uu dhaqmaayo inuu dal iyo dad Soomaaliyeed badbaadis ka shaqeynayo. Keliya waxaan kula dardaarmi lahaa, muddoxileedkaada waxaa ka dhiman 8 bilood. Waxaan kaa codsanayaa, ummadda Soomaaliyeedna kaa codsatay, marar badan laguu sheegay in waqtigaada kooban si nabdoon inaad muxuu ahaa nagu gaarsiiso dalkan, aana dagaal iyo dhibaato hor leh aadan uga sii darin.
Waaya.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, haddii madaxda qaranka ama mucaaradka ama cid kasta ay muxuu ahaa diidaan wixii aad u ogmateen, idinkuna laftirkiina inaad isu soo baxdaan oo idan aamusin. Adduunyadu meel kasta oo muxuu ahaa dhibaatooyin noocan ka jira waxaa jira isu soo baxyaa jira. Inaad isu soo baxdaan, dareenkiina muujisaan inaad diidan tihiin waxa socda oo dalka guud ahaan.
Waaya.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan baaq u diro saxaafadda. Saxaafadda waxa aad ka warhaysaan inay tahay awoodda afaraad ee dalka. Waxaase muuqata hadda inay ku milmeen mashaakilka Soomaaliya ka jira, qaar badan in afka la qabtay, si kastaba ha loo isticmaalo, qaar cagajugleyn iyo in xarig iyo dhibaato loo geysto, qaar kalena la laaluusho oo ay sidaa ku aamusan yihiin. Guud ahaan telefishinada qaranka waxaad arkaysaa baryaha dambe in magaalada Muqdisho waxa ka dhacaya, hadday noqon lahayd dhibaatooyinka guud ee mujtamaca haysta, tii kale oo qaraxyada iyo tii kale oo dhibaatooyinka dhan, iyagoo magaaladu ay wax kasta ka jiraan inay ka aamusayaan. Taasna runtii saxaafadda hadda jirta uma fiicna. Telefishinada dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin wax lagu bartay inay soo tabiyaan xaqaa'iqa dalka ka jira. Haddase dhammaantood madaxdoodii ayaa la laaluushay.
In badanna runtii waa ka xumahay in ay bannaanka soo istaaga waayaan ama ay anagu diyaar u ah inayna raacaana diideen, ayagoo markaa dana ayaga ay leeyihiin. Marka saxaafadii qaranka ee awoodda saddexaad waxaan dareemayaa in cagajugleynta marka laga soo tago intooda badanna ay qayb ka noqdeen mashaakilka. Taana uma fiicna saxaafadda. Saxaafadduna sida keliya lagu difaaci jiray waxay ahayd inay ka madax bannaan yihiin waxyaabahan dhacaya, laakiin maanta inaan golihii shacabka aan lagu difaacayn sababta keentay waxaa muuqata inay iyagu mas-uuliyaddeeda leeyihiin. Marka waxaan rabaa inay usoo noqdaan, roolkooda qaataan, cagajugleynta iyo rashwadana iska daayaan. Dadka Soomaaliyeedna waxa ay sameynayaan waa ujeednaa annaga. Hadda markaan eedeynta ujeedinayo anigoo saxaafadda hortaagan, wax kale ma aha, waxaan ogahay oo xaqiiqa ayaan hayaa inay diideen in magaalada Muqdisho ayna raacaan si aan muxuu ah ilaa markii dambe xataa qaarkood tuhun uu naga galo inaan. Marka haddii ay dhacdo in saxaafaddu iska wadato hoosheedan hadda socota, dan looma baahan doono saan filaayo. Nin kastaa kaamiradiisu wataa, dunida horumartayna, teknolojiyada horumartayna waxay sahli doontaa in warku nin kasta oo xildhibaan si gooniya beejkiisa ugu tabiyo.
Waayahay daawadayaal, guud ahaan intaasi aan jeclahay inaan kusoo koobno waraysigii gaarka ahaa ee maanta uu martida inoogu ahaa Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Mudane xildhibaane, aadan kugu mahad celinayaa. Tan iyo waraysigan kiisa xiga waxaan idin leenahay nabadgelyo.